Dhugunsadayaal, wayba wakhti dhow qadka teleefoonka una la tiigsanay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed, oo ka sugan magaalada madaxda Koonfur Galbeed ee Baydhaba. Mudane madaxweyne, dhegahayte?
Sifayno.
Marka hore ha ka dhabow warbaahinta Koonfur Galbeed ila Baydhaba Daafeed Baydhaba Media. Wayba jeelaada lahay ini aan su'aalan ka horeyta aan ka warsawiye noqota. Wayba la dareerne ini arrimoogi Koonfur Galbeed walyaabo badan ha ka ziyaadi saacadoogi anka dambooyi. Xalay wareegta adaha koobati iyo waybaaba oo ka saxiixnayti taariikh dheydka 21-da bilung ada xilka unku qaadi qaar ku mid eh wasiirada oo Cabdifataax Geesay iyo Shiino Nuurow ah. Waybaaba la dareerne ini iyoona isla wasiirada ada xilka ku qaadi geega hilis iyo ka saxiixeen ada oo dowladda iyo matalayan sidii oo sheegadeen. Hiliskaasoo ah maamul la magac baxay sido gobol oo ha ku qayb galeen dowladda federaalka, madaxdan ka sareyta iyo beella caalamka. Bal way baa jeelaada lahaynay ini shacabka ka dhugunsadaaw oo Koonfur Galbeed dal iyo dibaddaba ini aadan sheegta aragtida ka wajahan arrimooga inka dambooyi ee ha ka siyaadi saaxadda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore salaamaas Yaasin gudbiye bahda saxaafadda iyo dhegeystayaashaba. Sida isa ogtiin, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waqtigii unan indhaariyey ama aanan indhaariyey ama madaxweynaha maylikarooga 110 maalmood. Runtii mayba waa 110-kaas maalmood hool adagaa la qobadi, hirdin badan ya galni. Dowlad goboleedka ordinka cadow badan ya lahay oo fikriyan aan ka horjeeda abuuritaanshe iyo horumarshe. Marka dowladdaasayto dastuur yaa ka dhisanta, dastuursheena may baa dhikay in aragtay dowladda ka koobanta ama territoria ama dhulshe iyo gobol oo ka mid ah gobolada Koonfur Galbeed, sida maaragtay gobolka Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Geda, Bay iyo Boqol. Dastuurka use runtii qof kasta oo mas'uul kuqobada dowladan maybaa maray kutub ka maray in use dhooro ilaaliya dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saa daraadiye kaasa marka awooda sharciyan isu iska le kaaso kan maaragtay una ka shaqeeyahayna, kan una ka shal sareyna kaaso, kan una iska damboyna kaaso, kan ana awoodi in siyaw in ana wasiir magacaabo kaaso, kan awoodi haddana siyaw ana haddii ana hadgudubo xilka oo qaado kaaso, wasiirka haddii hadgudubo dastuurka kan xilka qaado haddana usugo. Marka qaanuunkaasaa niyaala. Horta xilka qaadista may baa ka mid ahaa qeyb dastuuri ah yaa ka mid ata oo walkaleeto khaasa ama gifaha ama dulmaha mae. Taas markaan ka gudubo, markii qofka haddii mar kilkiisaila ka qaada yaa markaas kabacda ma sheegada kor xilkaas waa muwaadin oo andaladi dadka deegaanka taasayto meelasaanka baxe. Tan geedka kadib hamar oo waxaa la sheegay heliis la sameeyay arrintaasayta runtii mayb waa hadee sida haddaba isan sheegtan ama anina edaayay dhanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed cid mas'uul ah oo hilhayta oo saxiix kawaalati heshiiskaasay ma jarta. Marka saa daraadiye kuma qonayti dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka kooban lito gobol miiska heshiiskaasayta kuma qonayti. Marka malantari kora maana saamey koraan walaha ka bahi maaragtay kulankaasayto.
Madoobe Nuunow Maxamed way baabaetaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, shacabkii yakii dooradii jagadaasi rabitaanka shacabkiya waana walka noqoti. Way baabnii muuqatee ini rabitaankii shacabkii la isku dhega tiri, la isku indha tiri Oo waana maylaray USA ada dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aan iyo ka deerti ini iyo walaag iyo madaas fadaasa iyo meel mariida arrintaasoo caalamkana iyo garab unku heli. Waybaaba nii muuqatee, mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan ini isku qayb gali munaasabadda geega kudhiidi magaalada Muqdisho, waana usaka sheegi ini usaka tanasuli fikirkii USA qobi liti gobol. Saas daraadiyeena usan ku tanasulin fikirkii liti gobol, laakiin waqti xaadirkun si kumeel gaar ahaan maamulkun kumeel gaarka eh oo dowladda iyo caalamka iyo fadahayan qaabka iyo suubsadahayan dartiya usan ka tanasuli, fikirkaasna dib hanka noqdo doona madii xilliga liinqobadi maamuladan Jubba iyo Koonfur Galbeed dhammaada kudib ini fikirka liti gobol dadka shacabka aragti laku qaado doona, madaas kudibna liti gobol la suubii doona aragtidio iyo madaas mayla rais la tixgeliya shacabka. Arrinta tan saamayaasa madaxweyne ku-xigeenkii oo hadalkaasa ku weeri goobtiina ku qayb gala shirkii, wasiiradii xilka ada ku qaadi, madaxweyne ku-xigeenka xil ku qaadista sharciga may ku qobowsa?
Runtii mayb waa horta arrinta madaxweyne ku-xigeenka ilaa hadda si official aan mahayn deer anigusana wada hadalni maylareysa xor waaye ka tanaasuli karo xilkiisahay sharciga haddii USA angafina haddana sharciga ka qaado karo xilka taas. Marka mayla mayb waa waqtisha ama amantiyeewo iyo aragtideewo. Tan kaleeto dowladda federaalka tallaabooyinsha iyo dadka sidan argaayaan runtii ana may aaminsanaa dadkan Koonfur Galbeed iyo deegaanadiyo yoo runtii isla gooyayaan dhibaatada yoo haysata yoo sabab ane sababta mayb waa cid id qasaba korta male, cid id maaragtay sanduleeyi korta male, cid id aragtay xoogo korta male. Qori iyo dil iyo dagaal gooni waaye, laakiin afkaarta adi iska le, aqoonta adi iska le, rabitaanka adi iska le, qadiida adi iska le, dadnimada adi iska le. Marka wal khiyaani iyo wal cadaadiye iyo dawladdaas sifadaasi iyo dawladdaas qasabti iyo dawladda una iskarani iyo walaas oo dhan may ka aruurayaana khiyaano qaran iyo damiir humiyaa ka aruurayaan. Mayba waa marka dadkun dadsho waa dulleeyahay, dadkun dadsho waa aragtay yaa horumarka indiidi, dadkun dadsho waa dib u dhac yaa sabab eh. Dawladda cid yaa ka qasabaasa male. 33 cashiya hareegi ama Xamar xukuumadda yaa la kulmaani, ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmaani, gudoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka ayaa la kulmaani, madaxweynaha ayaa la kulmaani. Fikiraa la dhaafsadaay cid cid xoogaas ama boobas ama qasabaas ama sanduleyaas ama ma aragna. Marka mayb waa macnaha cudurka mayb waa dadka xilka anhaaye ama hogaanka indii badan ama walka dhikadeen ama magaasho aragtay matalaw ama ka qaraabadaw ama hilkahaayan waayo dhibka umudon hayta oo horumarshe maaragtay ummadda anka gaabay oo anka dambooyaan ummadda. Marka ana ma eedaw qabiil fulaan weela iyo mayla reebse dawladda heblaayasana weelas iyo una haqayna malna siyaw iyo walaas walmaka jaran. Tusaale haddaad ana qaado go'aankii shalay hakabahi beelo Banaadir degow kamid eh yaa telefishinka fadheedeen wasiiradiyo iyo xildhibaanadiyo iyo oday dhaqameedyadiyo iyo aqoon-yahanadiyo maybaa ka daawadaanay telefishinka yoo leeyin ilaa dawladda kanagata ka tanaasula go'aankaasayto yeeda ka deerti meelasayto kakaqiibgalli wasiiradayna iyo saraakiishayna iyo shaqaalahayna dawladda iyo xildhibaanadayna xafiisyadii dawladda maseedayan shaqo dawladeedna maqobada koran. Runtii mayba waa may aragaase in lishal duntay leeya aragaasa daciifnimay meelo bulsho ka aragaasa.
May daari dadku may daari ya.
Okay, madaxweyne, madii isla su'aalun.
May daari dadku, may daari dadku, walaa daari ay sheego kora.
Dabcan.
Anin iyo hoogi anin iyo cadaadii dawladda walba eedmakale qofna manhuba, qofna mandille iyo duun suubiyan. Marka mayb waa dunto dadka wa dunto dadka, damiirka dadka wa. Marka waa in dadka aragtay walaayo iyo laka sheegaa, laka tilmaamaa.
Okay, madaxweyne, su'aal dhankale aan koo warsada. Maamulkun lito gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasiyiintii dhisi maamulkun oo ilaa haddana maylaray usaada handagaalamaayo waana hami igena hanjeedi, may geeg ada ka tilmaamo korta weli ma lito gobol yaa badansho majority sho lito gobol aaminsiyiina mise way bala era kora, yacni bar i bara ka tilmaamo korta?
Runtii waxa weeye dadka mayb waa dadka hoolin hawadi horta mayba kamid ahayna dabowto odayaashii dhaqanka qowmiyadan Digil iyo Mirifle iyo gogolo dhiken. Maya ka diirana odayaal dhaqameed kaleeto oo kashalkooyan gobolada kaleeto oo lito gobolka kooban yaa ka diiran dadka hore baadiyaayo hor dadkaas ahaayeen. Maybaa kale kala maadnaayana dad siyaasiyiin iyo aqoon-yahano eh oo yoona xag farsamo ahaan aan caawayaayo dabowtasayto hooli wadan. Ilaa iyo hadda taariikhta markii dib laraha intay jiritaanka aynoona araga jarnay dadkii hadiidun umudun mar alla markii tallaabo qaadaba xagaldaa-inku soo bii jaray ama dabnoo jara jaray dadkamida oo tilmaaman jaran. Runtii sida odayaasha iyo bulshada faryoonka fiigaasa oo inta tilmaamaasa bay aragtay xaqiraad kuwada jaraan, laakiin intiyo badan dad iyo qoban dad yaa ka teegan yihiin, weli dhulkiya jiifan, weli geed fadhiwa marjiceewa mabda ayaa ka teegan yihiin, waana ka amaanay runtii.
Magaalada Baydhabo ka wajahiin nimanku hadda Muqdisho hiliska kula saxiixadeen, hiliskaas kala galeen, Baydhabo ka wajahayiin. Walku yaabee, madaxweyne, inay fikirsho ada ka qanacdo waana kii qanciyaan kii muuqatay arrintaas?
Runtii mayb waa horta ama shacabkaa kamid ahaa liti gobol degan, siyaasiyiintaa kamid ahaa, hase yeeshee mayka ka duwanaa waan doorasho ku kooyay ahaa oo shacabka ay dooraday. Mayka qasbana mar waliba in shacabkii ana i dooraday wilaayada indhibi amaanadii in aan xafida iya ka qasbana, in aan ankhiyaameyn iya ka qasbana, in ana magaasho angadan iya ka qasbana, in iskaleeto inkasandilayna waliyo anfadaan iya ka qasbana, oo inta badan shacabkaasayto rabitaan shay in ana kamaamula horumara horseeda hogaan caadila ama nagada maalmo ama xilka haaya. Marka saas daraadee mayba aan hoggaansamnaaday oo la taladay oo la afkaar ahaaday oo aragtay go'aanka la qaadaday dadka shacabka hadooradeen oo ankoreeyaan odayaasha iyo xukuumadda iyo walgorodka iyo muwaadiniinta Koonfur Galbeed yaa la wadaagay ana. Marka hadba go'aankiyo qaadan iyo rabitaansho yaa kala shaqeeye, kaasaana ka hogaamiye walaayo dante aan tilmaame, walaayo dante aan haynana aan ka dige. Marka taas mabda ana ka shaqey doona, kaasaa nagada doona. Marka hadba walaayo door radaan yaa nagada doonta arrintaasayto. Marka wal kastana maaragtay wal aragtay wal ka talada koro, wal bedelo karo, wal ka tanaasulo karo, laakiin ay iska le waayo awoodasay, awoodda ma iskalaha shacabka le.
Waata mudan madaxweyne, su'aalanka damboyta ada oo raalli eh wayba bajeelaada lahayay ini ada kasiiya may anka baaqan lahayti shacabka Koonfur Galbeed waana ka dhugunsada doonaan dal i dibadba.
Marka horeyta may baan ka baaqay dadkun Koonfur Galbeed.
The credit on your card is low.
Dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool geedka marka la fiiriyo yoonka dambeeyaan, dhaqaale ahaan yoonka dambeeyaan, amni ahaan yoonka dambeeyaan, bulsho ahaan yoonka dambeeyaan.
The credit on your card is low.
Mayba aan ka baaqay iyo iska taladan oo horumar soo ka dadaalaan oo iska kalsoonaadaan oo ka faa'iidaysadaan waktigan hadba jaro oo fursad qaaliga ah oo ummado kale qeysho ka faa'iidaysadaan iyo ama gobolada kale dalka ay ka faa'iidaysadaan. Marka ana marka shacabka ana lahaa manjeey ahaan gudaha roogaan shareediyo may tugade dadka
The credit on your card is low.
gudaha roogaba waa in loo muujiyaan midnimo, waa in loo muujiyaan iska tashi, waa in loo maaragtay qolo walba waa doorshi qaadata. Taas may waa iyo ka codsadee waana ka baaqee ka maamul ahaan mayan ballan qaadane.
Your card has now expired.
Dhugunsidaakaasi way bahayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane madaxweyne Madoobe Nuunow Maxamed, oo uusoo waraysinta ku siiyay warbaahinta Ila Baydhaba, Baydhaba Media iyo Daafeed. Madaxweyne, eed iyo eed aan mahadsantaa.